Dhacday xarunta degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo wakiilada, odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Daarasalaam, sidoo kale mudan kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maayarkii hore ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iminkana ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, Xabiib Cismaan Sikaawi, xildhibaan Axmed Dayib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, maareeyaha wakaalamiyaha hay-adda raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Nuur. Waxaanay dhammaantood ku bogaadiyeen guddoomiyihii hore waxqabadkii uu ka hirgeliyey degmada Daarasalaam, iyagoo sidoo kalena sagootiyey. Geesta kalena waxay kelmado isugu jiray duca iyo gudoomiyaha cusub ee degmada.
Saaxiibkay ilaa carruurnimadii oo ahaa nin dhalinyara oo aan aad iyo aad u jeclaa hogaamintiisii intii muddada ahayd ay joogay.
Waxaynu joog qurux badan oo aynu ku sagootiyeyno hore degmada Ciise Muuse oo joogay fara badan. Waa ku hambal. Waxaanu leenahay runtii waa wax dadkaaga soo